Laga xanaaqaa waa tahay meeshaad fadhido. Maran shaah iyo jikadaa jika ku jira weeye. Quraxey, horta qofku hadduu meel wada mutullo la dabaq dhakadii degan yahay, iyo hadduu baadiye adhi ku raacdo, iyo hadduu sandaqa degan yahay, hadduu coosh degan yahay, meel kastuu ku nool yahay qofku waa ku qanacsan yahay. Kowdheh, waxaa laga yaabaa adigaaga aniga iyasaya iga dhigaya inaan meel digadaa ku noolahay, inaad ama ila mid tahay ama iga hooseyso. Haddaad iga sarraysana, waxaan u malaynayaa dee qof caqli le inaadan lahayn. Wax la isku caayana meesha ma joogto. Gurigeyga waan joogaa, wallahi saa ugu faraxsanay malayn maysid. Waxaan ku leeyahay, waxaan ku tusayaa intuu gurigeygu yahay iyo siduu yahay, hadduu fool xun yahay iyo hadduu jajaban yahay iyo hadduu qurux badan yahay. Wallahi saaid baan ku faraxsanahay. Adigu hadday dhib kula tahay ama ceeb kula tahay qof noloshiisii ku faraxsan inaad caydo, adag ku taala. Aniga waxba imaadan yeelin, marka anigu waan ku faraxsanahay noloshan ku jiro weliba saaid. Qurxee, daawo markaa, daawasho wacan. Gurigaan ku tusayaa, aan ku kala bara gurigayga. Qurxe, kaa waa qol, qol baa la dhahaa qol, kana mutul baa la dhahaa. Dadka ma wada yaqaanaan, inta yaqaana. Halkaa kashaysa suuli weeye, dayr yaroo ooda oodaya dhiga dhiga laga sameeyey. Jikadaan joogayna wata aad caayaysay. Qurux badanay, daaraddaa weynaa nadiiftaana waan haystaa anugu.
Maa sha Allah, bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalam calaa rasuuli illah. Waxaan in badan mararka qaarkiisa la yaabaa, ku qoslaa ma dhahaa ama ka murugoodaa ma dhahaa, siday ahaataba oo cajiibna ah. Sidoo kale Soomaali dad badan oo inaga mid ah ayaa waxaa laga yaabaa inay ku nool yihiin riyo. Waddanka ugu faqiirkasan caalamka ayaan nahay Soomaali haddaan nahay, dadka ugu liitaan nahay, aanan heshiin karin, dowlad ku heshiin karin, qabiilo iyo balaayo ay kala gurateen oo qof walba hee meel yar uu ootay. Waxaa cajiib ah marka guri aqal Soomaali ama mudul iyo dhismaha hadda gabadha aad ka arkayseen ee markaa inaad si fiican u arkayseen ma huba, laakiin almuhim say ahaataba inaan soo dhaweeyaa isku dayayaa. Ayaa qof wuxuu leeyahay ama uu isu arkaa inuu ka faano, uu leeyahay allay leeyahay wax laga xanaaqo waa tahay meeshaad fadhido. Qofkii meel xun ama meel tabcaan ah ama meel liidata ama meel iska okay ah fadhiista waa kaasaa, sidaasaa la leeyahay. Qofkii meel qurxan fadhiistana waxaa la leeyahay istususaa tahay. Dadkan marka halkee laga galaa? Waxaa laga galaa ma taqaannaa? Meel aad ka geli kartid malaha. Weligooday jireen, way jiri doonaan, wayna jirayaan. Marka su-aasha isweydiinta leh, sababta videogan aan u duubaayo waxay tahay, qofka Soomaaliga ah noloshii uu soo maray ayuu ka faanaa. Wuxuu iska dhigaa qof boqortooye ka dhashay oo weligiisa dabaqyo deganaa, overground iyo wiishash dabaqyada hee markuu dhalanayo lagu qadqaadi jirayo. Dadka qaarkiisa marka aan leeyahay waa ay riyay ku jiraan, waa sidaas oo kale. Qof Soomaaliyeed duruuf soo marin, nolol adag soo marin, dhib soo marin, wuu nagu yaryahay. Hadalka iga hoo tis weeyaan, waa tis. Boqolkii ma dhahaayo, kunkii ma dhahaayo, kumanaankii qof ee Soomaaliyeed hal qofaa laga yaabaa dhib aanan arag. Dhib aanan aragna marka aan kuleeyahay waxaan ula jeedaa dhibta gaajada iyo hoy la-aantan ula jeedaa ma ahane, dhib uu arkay ilan waa dowlad la-aan, waa qaxooti, waa marka guud ahaan marka saa loo fiiriyo, qof walboo Soomaaliyeed dowlad la-aanta ay ku dhacday xaaladaasi dabcan arkay in waddankiisa sida uu yahay dhib uu arkay. Laakiin sidaan u badan nahay, qof walboo Soomaaliyeed waa qofkii duruuf soo maray, waa qofkii meelo liita, dhibaatooyin, gaajooyin iyo wixii lamidkaa soo maray. Marka annagoo sidaa ah ayaa qof waxaan arkaynaa xoogaa xaaladiisa ama meeshii qofkan uu bil ka hor ama sanad ka hor uu ku noolaa ama uu joogay ayuu qofku arkaya. Wuxuu leeyahay noloshaasaad ku jirtaa, nolol xun weeyaan, waa liidataa, wax laga xanaaqa waa tahay. Oo adiga halkeed ka timid? Adigaasi sidaa dhahaya halkeed ka timid? Sideed ahayd adiga tusaale ahaan haddaadan ahayn okay oo aad ileedahay nolol raaxal aan kusoo korayo, maasha Allah. Waxaa isweydiinta mudan, waxaas aad ku faanaysa ma adaa keensaday, ma adaa shaqaystay, mise dad kale, aabe iyo hooye iyo eedde iyo adeer iyo abti iyo waxaad ku faanaysaa? War aan korno, war caqliga aan ka korno. Dad Soomaali waxaad arkaysaa aniga British aan ahay, British. Oo ma og tahay dadkan United Kingdom la dhaho ama Great Britain la dhaho inay ayaga naftirkooda kala faanaan? Aniga Scottish aan ahay, ku faana Scottish, Welsh ayaan ahay, Irish ayaan ahay, oo Britishka laga faano, dadka qaarkiis ay ka faanaan, ma og tahay? Marka waxaa dabcan dadka qaarkiis ay kusoo koreen faan af ah, laandheeraan nahay annaga, dadkii laga hebaysanaan annaga, inaan libaaxsan ka taabtaan nahay annaga. Ayaa qofkii uu la soo koray wuxuu u malayaa marka uu soo weynaaday xoogaa runa u malaynaya qofkii tabxaanka ahaa laga yaabo inuunan waxbarasho aadin, laga yaabo inuunan hee weligiisa shaqaysan, laga yaabo in lasoo biilo, ayaa wuxuu leeyahay meel xunaad fadhisaa, ama gabadhaasuu ku jeesjeesaa leeyahay wax laga xanaaqa waa tahay meesha aad fadhiso. Cajiib, jawaab fiicanay siisaye. Anna jawaabta dadka nooca oo kale way nagu badan yihiin. Video aan waxaan u duubayaa dad badanaan arkay, dad badan oo badan oo badan, gaar ahaan dadka Soomaaliya jooga ee qaarkooda videoda soo duuba, meelahay ku duubaan oo kale ayuu qof wuxuu u qorayaa ama uu leeyahay ama video inta soo duub leeyahay haddaad wax isku falayso hee Meeshaas aad joogtaad iska hagaajin lahayd. Gabadhan meesha hadda ayna tusaysay nadaafadda, maasha Allah. Soomaaliya o dhan hadday sidaa nadiif u ahaan lahayd, waddankan qurux u ahaan lahaa. Ilan ma og tahay mudulka iyo jiingadahan iyo ma ahan foolxumo. Waxa foolxumaynaya waa maxay? Wasaqda aan dhex degannahay annaga, wasaq dhex samaysano oo degna. Waxaad arkaysaa Xamar ama magaalooyinka Soomaaliya oo dhan, meel walba sheeg, fiidiyoda marka laga soo duubo, mararka qaarkiis waxaan isweydiiyaa oo waxaa sidaa maad ku nooleen? Macna waa run, kuma nooli hadda, laakiin waa isweydiiyaa dadaa marka nacam noloshaasi ku jiro, ku nool wasaqdaasi dhex dabaalanayo, khaasatan gurigii hortiisa meel inta laga qodo. Ma hubo hadda inay jirto, waa hore way jiri jirta dabcan. Godaa laga qodaaya, qof walba qashinkiisa meesha ku shubanaya. Hadda kahor qise aan ka sheekeeyaa jiray, nin oday ah nooga sheekeeyey oo qosol badan. Wuxuu yidhi indhoolo waa dabcan, Ilaahay subxana watacala sidaasuu ka dhigay. Kadibna xaafadiisa godadka waa loo sheegay. Masaajidka markuu aadaya marka godadka dhan uu og yahay, marka wuxuu isku dayaa usha iska hormariyaa, keligiisaa taga. Kadib adiga sidaanu indhaha intuu dabcan adiga usha dhex afan sidaa intuu ugu tataabto ayuu ka leexleexdaa, ka leexleexdaa, kala leexdaa. Dad cusub ayaa xaafadii soo degay. Qof walbo waddadaas soo dega waxaa la ogyahay odaygaan meeshuu mara waa indhoole, waa in loo sheegaa hay godaa meeshaan sameeyey, godaa cusub iyo wixii lamidka ah. Familaa soo dega meesha, wasakha markiiba dabcan cuntadii iyo wixii lamidka dhalanaysa, soo ma? Almuhim goday meeshay ka samaysteen xilli taqriiban hadiga habeen ah. Odaygaanoo salaas wax u socda oo godadkii dabcan dareemo ahaan u yaqaanaaye, usha geesa intuu iskaga dhufto oo ka leexleexanayo ayuu hal mar god xalay la qoday oo xoogaa qashin lagu riday oo dhex galay. Qub, salaadiis wax meeshay ku dhaaftay. Qaylo dadkii usoo baxay, almuhim way ka saareen. Wuxuu yidhi dadkaas qayladeeday kusoo baxeen, uu yidhi asaan u cabaaday. Maxaa yeele, uu yidhi, macnaha waxaan ku naxo, yidhi, jugta iyo sida ay iigu ahayd, uu yidhi, wax la yaab leh. Maxaa yeelay ma filayn, uu yidhi, godadkii waan aqaanay, hal mar una dhulka ila go, yidhi. Marka inta aan sii socday yidhi, waxaan qalbiga kasto yidhi oo aan iska dhaadhiciyey aayaddii ahayd "Faqasafnaa bihi wa bidaarihi alard", Qaaruun oo Alle leeyahay tabaaraka wa tacaala dhulkaan la jarna isaga iyo daartiisaba. Marka qalbiga waxaa iga soo gashay waryaada dembiyaal badanaa samayn jirtay iyo xaalado badanaad samayso Ilaah ay ka gashay. Marka "Faqasafnaa bihi wa bidaarihi alard", maanta dhulkaan lagula jaray, ilaan god dabcan oo aanan ogeyn kuma yaala meesha see. Marka hal mar ugu dhaco yidhi. Macnaha waxaan ula jeedaa marka almihi waa laga soo saaray. Cajiib waxaa marka qofkan dowlad la'aanta iyo nidaam la'aanta kusoo koray, xaaladaasi iyo wasaqdaa meesha inta la qoto qashinka lagu shubaayo oo aanan meel kale hadda la geeya aanan jirin, nidaam arrimahaasi kala habeeya jirin kusoo koray, ayaa waxaa laga yaabaa inuu qof kaleo arrintaa ku jira markuu arko oo la yaabo, waa laga inuu la yaabi karo, laakiin yasay masahana ku nooshihiin. Waxaa laga yaabaa isaga dhowr sano un ka hor inuu sidaa ku jiray ayaa laga yaabaa. Marka dabeecaddaasi waa dabeecad liidatoon leenahay Soomaali haddaanna waan leenahay. Qof gaajo ah wallaahi oo aanan shaqaysan, weligiisa shaqo aadi, ayaa wuxuu ceynayaa qof shaqaynaya oo miis cabitaan ku gadaaya. Wiil la wareysanayay inaad aragtay in kale ma aqaan, adiga xogaa muddo hadda laga joogay, cabitaan oo gadaa asagaa marka liinta iyo wixii lamidka miiro kaale arag. Su-aasha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, su-aalaha la weydiinayay, caqabadaha aad la kulanto maxaa ka mid ah? Markaasuu leeyahay waxaa ka mid ah dhalinyaradii oo iyasta, dhalinyaradii oo iyasta halkaanay soo maraayan, ayagoo qaarkooda bugaag wata, qaarkooda ayagoo macawiisyahooda loo soo gaday, familada usoo gadeen wata. Ani macawiistii anaa soo gato yidhi, halkaasi soo mara markaas iyasaaya. Haye, waxaa kasii daran uu yidhi, gabarba ma shukaansan karaba, gabarba iskala weynta, waxay leedahay aan lagu arkin. Laa xawla laa quwata illa billah. Dadkeeni waxaynan fahmin, ogeen, dareemin weli shaqada inay sharaf leedahay, shaqada inay tahay kartida qofka ibni aadamnimadiisa, qofkan inuu yahay qof aad u sarreeya, qiimo badan. Dadkii inta badan arrintaa ma dareemin. Marka qof ka waran shaqadiisa lagu ceenaya haddii mentalitygaasi, caqliyadda ay nagu dhex noosha oo nagu dhex jirto weli? Marka dadkaani weli way jirayaan weeyaan. Qof gurigiisa ka faana, dadkiisa ka faana, iskala weynaada dhaha, masaasaad ku jirtaan ka war adig bashar waad ku jirtay. Marka ha iska dhigin oo qof yahow Soomaaliyeed, qofna ha ku caynin, ha ku ceebaynin. Nolol adagoo ku jiraa waan kusoo wada jirnay, in badanoo naga mid ah waan kusoo wada jirnay. Ciddii idhahaysa oo tista ah aniga nolol adag ma aanan soo aragna, waxaan ku leenahay nolosha aad ku jirto ama aad ku jirtay ma adigaa shaqaystay? Ilaan qof wuxuu ku faani karaa anaa waxaan kasbaday, Ilaahay subxana wa tacala isiiyey, dhididkayga, gacanteyda, xooggayga ku keensaday, kasbu yadii, gacanteeda waxaan ku kasbada weeyaan, kaasaad ku faani kartaa. Wixii ka soo hara kanaa isiiyey, halkaasay ahayd iyo eedaa iga dhimatay iyo aabbaa halkaa dhigay iyo hooyaa luuq ii gelisay, wax ka jira ma laha. Adiga mari mari xooggaada ma ah. Marka fadlan aan ka weynaano arrintan.
Waxay tiri allayle wax, allayle wax laga xanaaqaa waa tahay meeshaad fadhido. Maran shaah iyo jikada jika ku jira weeye. Qurxey, horta qofku hadduu meel wada mutulo la dabaq dhakadii degan yahay, iyo hadduu baadiye adhi ku raacdo, iyo hadduu sandaqa degan yahay, hadduu coosh degan yahay, meel kastuu ku nool yahay qofku waa ku qanacsan yahay. Kowdheh, waxaa laga yaabaa adigaaga aniga iyasaya iga dhigaya inaan meel digadaa ku noolahay.
Inaad ama ila mid tahay ama iga hooseyso, haddaad iga sarreysa.
Okay, hal mar marka meesha aan qabto. Waxaa laga yaabaa marka adiga aniga iyo ay tiri inaad aniga ila mid tahay ama iga hooseyso. Waa xaqiiq. Dadka badanaa taleefanka ama computerka gadaashiisa kasoo dagaalama ee commentyada soo qora, qaar ka mid ahoo low life ah, wallahi aad u liita ayaa jira. Qofkan asagii wixii ma haysto, marka qofkaa kaloo laakiin ceebaynaya. Hal arrin oo faa'iido aad ii cajabisay ayaan kula wadaagaya maanta. Waxay tahay, dadka aad isleedahay way kaa sarreeyaan ama way kaa horeeyaan, intaad xasdi lahayd qofkaa saaxiib ka dhigo. Maxaa yeelay meesha aad doonaysid ayuu qofkaa joogaa, dadaalka ayuu ku gaaray. Waa inuu tusaale kuu noqdaa qofka, waa in aad u aragtaa tusaalahaadi wanaagsanaa. Ha u arkin cadow, ha u arkin in nimcada ka dhammaato, ha u arkin. Maxaa yeelay meeshaad u socoto qof maray weeyaan ama u socda. Qofkaasi waxaa la dhahaa waa maxay? Qofkii lamaanahaada ahaa aad la socoteen ama meeshii aad gaartay, meeshii aad gaari rabta dhe, cafwan, gaaray. Waa sidaa. Ku farax qofkaas, saaxiib ka dhigo qofka, cadow ha u arkin.
Waxaan u malaynayaa dee qof caqli le inaadan lahayn. Wax la isku caayana meesha ma joogto. Gurigayga baan joogaa, wallahi saa ugu faraxsan malayn maysid. Waxaan ku leeyahay, waxaan ku tusayaa intuu gurigaygu yahay iyo siduu yahay, hadduu fool xun yahay iyo hadduu jajaban yahay iyo hadduu qurux badan yahay. Wallahi saaid baan ku faraxsanahay. Adigu hadday dhib kula tahay ama ceeb kula tahay qof noloshiisii ku faraxsan inaad caydo, adag ku taala. Aniga waxba imaadan yeelin, marka anigu waan ku faraxsanahay noloshan ku jiro, weliba saaid qurxee. Daawo markaa, daawasho wacan. Gurigaan ku tusaya, aan ku kala bara gurigayga. Qurxe, kaa waa qol, qol baa la dhahaa, qol kana mutul baa la dhahaa. Dadka ma wada yaqaanaan, inta yaqaana. Halkaa kashiisa suuli weeye, dayr yaroo ooda oodaya dhiga dhiga laga sameeyey. Jikadaan joogayna wata aad caayaysay. Qurux badanay daaraddaa weynaa nadiiftaana waan haystaa anugu.
Maasha Allah, waa runteeda, meel nadiifay degan tahay, maasha Allah.
Hadday cay leedahay, haddaysan cay lahaynba, haddaad ka heshay haddaadan ka heli toon, aniga waxba igama gelin, laakiin anigu saaid baan ku faraxsanay, alxamdulilah, noloshaan ku noolahay.
Dadka arrimahaa sameeyow, qofka noloshiisa caayow, asagiina laga yaabo inuunan haysan, isku xisho, Ilahayna ka xisho. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa qofkaasi xasidnimada iyo ceebeenta qofkan uu isleeyahay ama xasidnimada ku jirta, waxaa laga weligiis inuuna meel gaarin. Sabab waa qof buka. Hadda qof bukana ma dhaqaaqi karo, ma socon karo. Qofka xanuunsan asalkiisa waa maxay? Wuu jiifaa. Qofka qalbiga ka jirane xasidka ah ama xumaanta ku jirta ama naceebka ku jira, waxyaalaha qoraayana, inta badan qof socon kara ma aha. Maxay? Qof noloshiisa ku mashquulsan yahay oo dabcan nooloo ku faraxsan. Gaariga hadduu lugaha ay ka banjarsan yihiin ma socon karo. Waa sidaas oo kale. Iska saar marka waxaa kugu jira. Allah ku barakeeyo. Dhallinyaradeenna ha ogaadeen nolosha qof walboo Soomaalida oo soo maray, haddii Ilaahay kaa saaray, dadaa ku jira, dadkaa ku jirana ceeb ma lahane, waa kula jirnay. Soo sidaa ma marka u arag, maasha Allah, noloshii quruxda badneed, noloshii cajiibka ahayd, stress la'aanka ahayd ay ku jirtaa. Kaana ogow, inta badan ma soo qorin dadka halkan ku dhashay ama ku koray, ma soo qorin. Waxaa qora waxyaalaha noocaas oo kale ah qof waddankii kusoo dhashay, kusoo barbaaray ayaa fartaa qora. Qof xaaladdaa kusoo noolaaday ama ku nool ayaa fartaa qora. Maxaa yeele dadka meelahan ku kora ama ku dhasha inta badan ma yaqaanaan qof noloshiisa inay ku caayaan. Iska jir, ereygaada wuxuu noqon karaa sabab inuu qof dhibaatay u gaarto, maskaxdiisa dhaawacdo. Waxaa laga yaabaa ereyga aad iska dhehaysa, adiga caadiga isaga dhehayso ama isaga soo qorayso, qof inaad reerkiisa ku dumsa laga yaabaa. Qof noloshiisa ku qanacsan oo ku faraxsan ayaa laga yaabaa inaad balaayo ku furto. Subxaan Allah, Ilaahay aga baqo. Hadallada iyo xumaanta iyo waxa afkaada ka soo baxaya filtree. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.